Joogaan gaarayaan dowladnimadoodaasina maaha, laakiin halkay ka nool yihiin? Social media ka nool yihiin. Masaaradii sow sidoodoo kale qayla weynaa loo yaqaan marka baa yimaada adoon cida taqaana qoladiyo iyaguna ishelay. Marka imika propaganda caadiya ayay wadaan leeyihiin. Imika maalin dhaweyd qof dhagarkii iyagoo shalay waxay leeyihiin maanta qof le waa kuwa ciidankiiba ciidankan lasoo, first of all, ay Soomaaliya haysataa ma dagaalami karaan oo iyaga gudahooda ilaa hadduu qofku dagaalami karo Al-Shabaab iska xoreynaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh waaba kii isku tegay Detroit oo way u shaqayn diiday. Marka waxaad ogaataa jiri jiri bay u fadhiyaan, qabiil qabiil bay u fadhiyaan, ma laha ciidan dowladeed oo iyagu wax u qaban kara. Sidaa darteed ayuu ugu aaminayay madaxweynaha dani inuu ahaa ciidankaa loosoo tababaray, waayo waxa la waxay sheegayaan isna waa qabiil iyo reer iyo jilib. Marka inagu ta aynu haysano ayaa layna propaganda layna gelin oo layna leeyahay kasoo guura oo sida yada noqda, markaad baaba'daan ba idin marow kici. Haddii lagu arkay magaalooyinka waaweyn ee maanta Somaliland ku dhisan, haddii la baabiyo maxaa laga soo dhisaya? Marka maadaama lagu daayo. Marka waxa weeyaan inagu waxaynu state building baynu ku jirnaa, wadan dhisid baynu ku jirnaa iyo horumar, iyaguse waxay ku jiraan muxuu ahaa nation building. Nation building maba soo gaari karaan oo xataa dadkoodii maanta ma soo kicin karaan oo qabiilkii kama baabiin karaan oo dowladnimo uma micnayn karaan. Waa kaa reer waliba kasoo qayliya ee leh anagu Ethiopian haysanaa, kuwa kale ay leeyihiin mee Masaaradu ha timaado. Taasay isku haysanayaan the next 15 years, waayo waa bam lagu soo dhex tuuray. Laakiin reer Somaliland oo intaad sheekaasoo dhan ka baxdaan, muxuu ahaa dowladdiina ku taageera xuduudaha Soomaaliya iyo Jabuuti naga xiga inay xidhnaadaan, waayo dadka noocaas oo kale wax business oo ku dhex mari karaan ma fahmi karo. Waxay odhan jireen muus baanu idiin karnaa, maxay baan idiin karnaa? Sensooyin baynu inagu tara soo dejisanaa haba maxaa inaga inaga soo galaa muxuu ahaa xataa bariga iyo marka la yidhaahdo Puntland ila runtaa wanaagsanay. Reer Somaliland runtaas ku sheega, waxaad haysataan ciidima haysato weligiina business iyo xoolo waxaad la deelgaraysaan waa Ethiopia.
Aad iyo aad.
Ethiopia ayaynu quwadda saaraynaa. Waad ka baxday Soomaalinimo iyo wixii beenta lagu sheegayay tusaalo.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaasha Fadxiya. Maaragtay, ta loo baahan yahay waa taa ay Fadxiya sheegtay. Waxa weeyaan Somaliland maanta meesha horta meeshii caalamka waad arkaysaan oo maanta ishii caalamku waxay ku soo jeedaa Somaliland iyaa la dul saaray. Aqli, aqli, welcome aqli. War baalkan aad soo tuurta waan ka helaa quruxdiisa, baalka yar quruxdiisa. Aqli, thank you. Waxa weeyaan adduunyadu maanta waxay saaran tahay indhaheeda iyo maskaxdeeda gebi ahaan Somaliland bay saaran tahay. Reer shacabka reer Somaliland maxaa loo baahan yahay? Midnimo adag, foojignaan adag, gamcaha la isqabsado oo ma aragtay loo soo jeedo wadaninimada. War wax yar baa nooga hadhay, intaa nooga hadhay in ka sii badanna wayna sugaysaa. Guushan markaan gacanta ku dhigno waxaan galaynaa waddanka kobcintiisii, horumarka uu samee, waxyaalo badan baa imanaya. Malaad dhegeyso, cadowgu laakiin nagama hadhayo. Hamoodin cadowga Somaliland inuu saa kaaga hadhay, kaagama hadhayo. Musheekh wag oo maaragtay cimaamad soo gashada. War bal musheekhda idin tusayaa, sug, musheekhda Soomaalida waa ima sheekh baldaawada wuxuu ku odhanayaa Somaliland halal ayuu ku odhanaya. War ninkan sheekha ii daawada, kan imiga sheekh buu isku sheega, gadh baa lala baxayaa, waka gadh baa lala baxayaa, halkaasaa lasoo fadhiisanayaa, Somaliland baa lagu tufaya. War xitaa diintii baa laga xishoon waayey Somaliland darteed. Diintii maanta lagama xishoonayo, maskiid lagama xishoonayo. Ee maaragtay meel alla meeshii Somaliland laga waxyeelayn karo iyaa la leeyahay waan ka waxyeelayno. Guushan aan gaadhnay in maaragtay nalaga kala daadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam raxmatullah.
Calaykum.
Muud yaraga in nalaga kala daadiyo tay rabaan weeyaan, laakiin kuma dhici karaan. Itaal uma le, maskax uma le. Ee maaragtay waa dad walking dead wax la yidhaha, mataqaan wuxuu yidhaha Ingiriisku walking dead, wax dhintay oo lugeynay. Bal ha dhegeyso, itaalkii uma leh ay naga kala daadin lahaayeen ma haystaan. Shalay ka itaal weyn ay ka itaal weynaayeen, midnimaan kaga adkaanay. Shalay taangi iyo diyaaraday wateen, laakiin maanta ma wataan xitaa bajaaj ma wataan. Iska dhaaf taangi, taangi iska dhaafe, baaskiil ma wataan maanta. Baad dhegeyso, cagaag kaba ma xidhno, cagaag bay ku socdaan. Kolkaad bolotig aad sii eegto bolotigooda waa bolotig bilaa kaba ah oo maaragtay gucundhadu meel kasta ka mudayso. Iyay rabaan inay kugu eryadaan, kuma eryan karayaan. Adiguna maanta taangi baad haysaa, maaragtay duroonaad haysataa, Ciidan tuuta wada xidhan baad haysataa, tababar military qabaad haysataa, waad isku filantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin kana maaragtay na jiidanayaay kabaa uu gucundhada uu ka gashado ma haysto. Still wuxuu rabaa inuu ku eriyado. Af ma nalagu eryan karaa? Af ma nalagu kala daadin karaa? Waa maya. Keliya waxaa loo baahan yahay shicibka reer Somaliland inay ogaadaan cadowgoodu ta maalin iyo habeen uu ka fikiray inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Inaad ogaatid yaa cadowa yaa sadiiq. Shacabka reer Somaliland looga baahan yahay taa weeyaan. Dowladdooda isgarab taagaan oy maaragtay qarannimadooda isgarab taagaan, ilaashadaan midnimadooda. Ta la isku dayayna midnimada Somaliland la kala daadhantaalo iyaa la rabay. In yar bay malaha wax yar ciddi in leeg bay ku guulaysteen baan malinaya. Inta kale kumaana guulaysan. Kolka waxaan leeyahay anigu war intii ugu badnayd waan soo samiray, laakiin maanta guushii baan dul taagannahay. Guusha aan dul taagannahay iyay maaragtay ka cabaadayaan oy maaragtay dhulka isula dhacayaan, ma soo celin karaan. Abiy Axmed wuu ku dhaartay, Muusena wuu ku dhaartay inaan la soo celinayn. Inaan maaragtay China muxuu ka sheegay Abiy Axmed? In uunan marnaba ka labalabaynin. Si cad buu sheegay, Muusena tiin buu ku celiyey shalay toole. Kolka anigu waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland midnimada hala ilaaliyo. Kuwo badan oo caloosshaqaystayaal oo lagu soo dhex daadinaya iska jira. Odaygaa xune maaragtay Ismaaciil Cumar Gelle uu ku soo dhex daadin. Anigu Ismaaciil Cumar Gelle meeshiisa war xuduudka naga xidhaan idhi, xuduudka wali lama xidhin, laakiin shacabkaa baawarka iska leh. Shacabka reer Somaliland iyagaa baawar, dowladooda iyo waddaninimadooda iyo dalkooda inay ilaashadaan iyagaa baawar leh. Yaana la soo kala dhexgelin, thank you Fatxiya, yaana la soo kala dhexgelin. Adkaada oo maaragtay ka guulaysan. Intii ugu badnayd waan ka guulaysan. War Xasan Sheekh muxuu hayaa? War Xasan Sheekh Bakaaraha ma tagi karayo, halkaa un beenta ka shubaa. Hubkii Masar loo ciidamada Masar keenteen buu lahaa, anaa la ii keenay. Markabkii Turkigu lahaa buu yidhi anuu difaacaya. Imise beenood baan ku haynaa Xasan Sheekh? Beenta kama dhammaato, kama quusto, waa lagula yaabi ma yidhaahdo, ee maaragtay dadkaa ku fahmaya beentaada ma yidhaahdo, waa iska shub sadaadka u socotaa beentiisu. Kolkaa Somaliland guul bay taagan tahay, Itoobiyana guul bay taagan tahay. Runtaan ii sheegay, maanta Somaliland ninka yidhaahda dhagax baan soo tuuri, wallaahi bilaahi rasaas baa weydaaranaysa, waad arki doonta. War dhagax baad sheegaya, maaragtay saala geel laguma soo tuuri karayo Somaliland. Way talking about saalada geela, waa aragteen maaha, laguma soo tuuri karayo Somaliland, xagga Somaliland. Ha ciidankii ugu quwadda badnaa waa la dhisay, dowlad quwad bay ku tiirsan tahay. Yaa ku soo libaax ayaa dabada qaban karaya dee, cari yaa libaax dabada qaban karaya. Kolkaa geesinima u baahan tahay iyo midnima u baahan tahay. Midnimadeenaan xajisanno. Cadowgu weligiiba ha iska qaylqayliyo, waxay doonaan ha akhriyaan. Kol sheekh buu kuu soo sheeganayaa. De hadda imika maaragtay jinkii iyo shaydaankiiba hadda qur-aankay ku dhex akhriyaan Soomaaliya. Maaragtay beentii waxay noqotay baal la iska shubayo, miidiyaha la iska soo galayaa. Somaliland sidanay noqotay, Somaliland xumaanteeda in la shubo, wixii oo dhan hadda way sooba kala gaabteenba, hadda afkay wada qabsadeen. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland iyo Ethiopia horumarkoodu Geeska Afrika iyuu dan u yahay. Abiy baa yidhi, Muusena wuu yidhi, Muusena wuu ku celiyay hadalka. Horumarkeenna markas marna maaragtay laisma hortaagi karay. Tareenaha soo socdoo la dhisi, saad arkaysaan, saddex tareen iyo waxbaa la sheegayaa la dhisayo. Imise kun oo qofaa ka shaqaynaysa tareenada, shaqooyin badan baa furmaya, hoteelaa la dhisanayaa. Ee maaragtay waxa la soo koobi karaya maa. Waxay ka xun yihiinna waa taa horumarkaa weyn. Wax laga Ismaaciil Cumar Geelle isaga oo maaragtay ano
Ilaahu nimcadana jooji, Ilaahu jooji.
Ya.
Ilaahu kadabaa.
Ku soco, maxaad leedahay?
Ilaahu kadabaa, Ilaahay nimcadaas nagama qadiyo.
Nagama qadinaye.
Nimcaa soo socota oo horumar
Ninka naftu ku jirto, ninka naftu ku jirto wuu gaadhi nimcadda. Ninka naftu Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo waad gaadhi nimcadda insha Allah.
Ilaahay
Mar dhow welibana ma dheeraanayso, 2 sano ama 3 sano ay qaadanaysaa. Waxaas oo dhan. Kolka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waryaa ninka soo gala, warmacadde, warmacadde, waran cadda miyaa mise warmacadde?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo bulshada kale ee halkan ku suganba. Xaqiiqdu waxay tahay dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Ethiopia waxaynu u sheegaynaa, xaqiiqdu hadday timaado shacabka qorax laguma qarin karo ee Soomaalida hore tidhi.
Aad iyo aad, ku soco.
Nafsi baa jiro, nafsigu ama waktigu waa garaan wareegta. Marka dadka reer Somaliland dhowr iyo soddonkii sannadood imika lasoo dhaafay ayay dulmanaayeen, oo waxaa la yidhaha Soomaalinimada iyadoo loo soo fuulayo ama qaar culimo sheegta oo ixtisaam iyo qolyo kala duwana ayaa waxay usoo fuuleen diinta. Marka xaqiiqdu waxay tahay, war nafsigii baa buuxsamay, waktigeedii bay gaadhay. Xaquna waxaa la afka haddii la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Marka Axmed Bashiirow, waxaan kaloo adiga bulshada hadal ku jirtaba u sheegayaa, 10 tijaaro ka mida tijaarta waaweyn ee Ethiopia oo uu ka mid yahay ninka carabka ah
Hay.
ayaa maanta qaarkood hadleen.
Ku soco, muudgal qofkanow.
Marka 10-kaa tijaarba waxay sheegeen inay baayac mushtarigoodii iyo howlahooda usoo wareejin doonaan Somaliland.
Aad iyo aad, waa faguul.
Ninka hodheelada ugu dhaadheer kule Addis Ababa, oo aan filayo tolob Xabashi amase waa Oromo, waxa uu sheegay inuu hodheelada hoteela ka dhisan doono haddii alla idmo Berbera.
Aad iyo aad.
Isagoo horumarka halkaa ka jira iyo yani Somaliland waxay u baahan tahay in wax lala qabsado.
Aad iyo aad.
Halka qolada kale Soomaaliya ay u baahan tahay caalamka ay leedahay waxna siiya. Adduunyadu dee gogol baa lagu wada fadhiyaa maanta, horumar baa caalamku gaadhay. Madaxda Soomaaliya caalamka waxay doonayaan inay yidhahdaan waxna siiya, waxna tara, waanu gaajoonaynaa, bes baanu nahay, ciidamada noo dhisa, waxaan kale noo qabta. Qisada keliya caalamku maanta uu faalaynaya, brofesoradiisa, aqoon-yahankiisa, waxgaradkiisu ay faalaynayaan waxa weeye, war Somaliland waxay taagan tahay annagu waxaanu doonaynaa caalamka inaanu wax la qabsano, inaanu caalamka soo dhaweyno, inaanu midka iminka Chinaha oo Somaliland lagu nabcaa oo Taiwan garabkii ay Somaliland siisay ka cadhaysan ayaa xitaa ay gaadhi oo lagu yidhi maxaad haysaa, haddaad doonayso waxaad hayso keen oo nala baac mushtareen oo soo dhawow.
Aad iyo aad.
Annagu nin kasta oo Somalilandnimada ogol wuxuu doonaba ha noqdee, waxaanu u baahanay inta uu noo baahan yahay leeg baanu u baahanay. Marka waxa weeye adduunyada maanta haddaad daawataan idaacadaha Carabta ama shacabkii Carbeedba, waxaa la isweydiinayaa iminka bilihii ina dhaafay sida loo isticmaalay Googleka iyo maababka loo isticmaalay ama ay Carabi u isticmaalayso, tacajab baa ku dilaya sida su-aalaha la isu weydiinayo. War waxa anagu magaca Soomaaliyeed ama Soomaaliya waxaan u naqaanay meel daweersata oo caalamka la baryo oo la yidhahdo Ramadaan baa soo dhow, sadaqaad hana la siiyo, ciidamadayadii way gaajaysan yihiin, ciidamadayadii yani mushaahar ma haystaan ayaanu arki jiray. Waa maxay Somaliland? Iyadu waxay leedahay annagu caalamka ugama baahnin lacaguna siiyo iyo inaanu caalamka hoos dhigano gacanteed, waxaanu u baahannahay caalamka inaan wax la qabsano. Marka xaqiiqda meesha ku jirtaa waxa weeye nafsi baa iska buuxsamay, waktiguna waa imanayaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Sidaa Abiy Axmed iyo Muuse Biixba ay ugu adkaysteen oo u sheegeen inaan arrinka laga laabanayn, ayaan looga laabanayn, waana guusha Somaliland iyo guusha Etoobiya weeye. Kuwa meelaha ka hadlaya ee xumaanta la wareegaya iyagaa Etoobiya u baahan.
Aad iyo aad.
Oynu ognahay gobollada Soomaaliya badankooda waxaa jooga ciidamada.
Thank you, aqli.
Ha, iyagoo ka ilaalinaya mid Soomaaliya oo afka duuban oo qarxinaya oo aan hooyo dhaafayn, qof dumara oo yar dhaafayn, islaan dhaafayn, kuwaasay ka ilaalinayaan oo kala ilaalinayaan. Marka xaqiiqdu waxa weeye reer Somaliland iyo shacabka Etoobiya waxa weeye aynu wax wada qabsanno, aan wax isweydaarsanno.
Aad iyo aad.
Aan baayac mushtariga nin weliba halkiisu deganaanaya. Dadka baa jira fara badan oo Soomaaliya oo ku odhanaya Waan Etoobiya ba aqoon oo ku odhanaya Etoobiya dhulka inaga qaadaysaa.
Tahay Waxaa
Aad iyo aad.
Nin kasta oo Soomaaliya oo shanta Soomaaliyeed ka mid ahoo aanu sheekaysano ama waxa weeye aan Etoobiyaba aqoon Etoobiya inay tahay dhul barakaysan, nebigu u duceeyey.
Dhuftu jira.
Waxa weeyaan dad badani ma oga Etoobiya inaga dhul wacan, inaga biyo badan, inaga wax soo saar badan, yani inaga qurux badan.
ቅርቡ የሚጠናቀቁ አራቱ ግዙፍ አስደማሚ
War midka qura loo tartamaya waxa weeyaan shacabkaa faraha badan oo
ግብፅ ክው ብላለች። ኢትዮጵያ ዙ
Ku soco.
Marka waxa weeyaan meeshan ganacsi baa yaalla, waxbaa la kala waa la kala ganacsanayaa, waxbaa la iswadaarsanayaa, saaxiibtinimaa la iswadaarsanayaa. Cagaha dhulka cidina nooguma dhufan karto, ama Masar ha u yeedhaan, ama Turki ha u yeedhaan, ama cid alla ciday doonto.
Waa la dhaafay warka.
Waa arkay wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka ka baryotamaya Maraykan.
Aha.
Maraykan buu tegey wasiirka amuuraha dibadda ee Masaarido, markaasuu Maraykan ku baraya, wuxuu leeyahay annaga iyo Maraykanka ayaa doonayna inaan isgarabsano, aan la dagaalano argagixisada Soomaaliya.
Ma jirta sheekadaas, Maraykanka ma yeelaye.
Argagixisada aanu anagu taageero Maraykanku inuu argagixisada la
African Union way diiday. African Union ciidamo masaare lama keeni kara yidhi.
lama keeni karo. Marka xaqiiqdu waxa weeye iminka maanta waxaan daawanayay warbaahinno ka mid a kuwa Soomaaliya oo intay doqoniino iyo nacasnimo ka qabaan leh 10,000 oo askari oo masaariya baa la geynayaa Boorame iyo Laascaanood, Boorame iyo Laascaanood bay tegayaan. Waa kaa yani waxaasaa laga
Afku kadar, afku kadar male.
Laascaanood ma iman karaan, Iiraan iyo waxay tegayaan oo ah Boorama iyo Laascaanood, Laascaanood ma iman karaanba. Waa sheeko darale.
walaalo warbaahintood
Innagay rabaan, iyagu waxay ka nool yihiin social mediaha iyo dadkani ka nool yihiin. Masiixaduna waa sidoo kale. Haweeney been inoo sheegaan.
warbaahintooda ayay sidaa ku qorayaan. Qaar baa taagan Laascaanood baa la geynayaa, halka kalaa la geynaya. Yacni waxay u nool yihiinba xayaatadoodiiba waxay ku soo koobeen bal nin kule haade bal nin kule cid baa waxay taagan yihiin caalam haa caalamkaa noo kordhay Masaarida.
Dameerkay ka nool yihiin baa halkaas, halkay ka jiraan baa halkaas. Masaariduna waa la mid. Waxbaa idinkaga soo noqonaya iyo Maraykan waa ka innagay nala joogay doraato base ka eeganaya Berbera. Marka dadkeenaa la cabsi gelinaya, dadkeenaa la gelinaya. Axmedo, waxaan rabay inaan kugu biiriyo muxuu ahaa
Waa propagandada dadka shacabka Somaliland lagu ku soco. Maxaa tiri?
central bankayagii Somaliland wuxuu qolyahayagii uu soo ururiyey baanankii yaryaaraa ee Soomaalida meesha joogay.
Ay,
Waxaan ugu yeeraynaa baanankii muxuu ahaa internationalka ahaa ee Ethiopia. Maasha Allah, taasina waa arrin kala soo kordhay.
maasha Allah.
Sheekadu way isku dhacday. Aniguna insha Allahu dhowr wiil dabadeed waan tegaya, halkaasaan kala soo hadlay insha Allah.
Waad xaggaas u soconaysaa, igala soo hadal xaggaa kolkaa xaggaa tagtay insha Allah soo hadal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haa, Fadxiyo, Allah ku guuleeyo Fadxiyo insha Allah.
Guul baan.
Waxa weeye waad ku mahadsantahay walaalo. Qof kastoo muwaadin ahoo Somalilander ahoo waxa weeye dalkiisa u danqanaya ama muwaadina khayr laha si hore socda leenahay. Qof kastoo muwaadin. Axmed Bashiir walaal,
Kan hundaa Rabbi nu oolchu.
waxaan kaa codsanayaa maadaama aad amarayaagii garanayso dadka reer Somaliland laftooda ee meel walba jooga, dee Etoobiyaba jooga laftooda, waxaanu jeclaan lahay inay soo galaan warbaahinta oo amarayeega iyo yani dad badan baa jira oo lagu qaldayo waxa la yidhahdo ummad Soomaaliyeed baa lagu duulaya, duulaan lagu yahay.
De kolkaan waaye weyn waxa soo galay kolkaas waxaan soo galay kolkaan waaye wax reer Somaliland oo afafka way yaqaaniin, reer Somaliland af Oromaa way yaqaaniin, af Xabashka way yaqaaniin. I don't know waxay usoo geli waayeen kolkaa anigu.
Fatxi, Allaha ku nabadgeliyo dee ilaa iyo safarkaaga.
Insha Allah, insha Allah. Hargeysa cadey, Berbera,
Maasha Allah, maasha Allah.
intaba waan tegaya insha Allah.
Safar khayr qaba oo caafimaad qaba.
Kolkaa anagu maaragtay kolley intii karaankayaga waan dhiibaynaa, intii odaynimo waajibkayaga waan gudanaynaa, kama daalayno ilaa aan maaragtay soo taabsanayno, kama daalayno. Odayga Axmed Bashiir marna ma aamusayo, ama basaas ku sheega ama wax kale ku sheega, maaragtay marnaba kama aamusayo ilaa aan maaragtay ku guulaysano, kama aamusayo. Bal hadda dhegeyso, waxa weeyaan maaragtay anigu been horta halkan lama imaado, anigu wax jira oo runa ayaan meesha la imaadaa, ummaddana aan la wadaagaa. Kaa dhegeyso, beeni raad male. Been inay reer Soomaaliya inay akhriyaan way akhriyeen, beentii baaba hadda kasoo dhammaanayso. Xasiiq hadda imika beentiiba inay ka dhammaanaysaan u malaynaya, waayo beentii ugu dambaysa hadda hubka shalay buu noqonayaa, Masar ay meesha kusoo dejisay buu noqonayaa. Xasan Gurguurte beentii baaba xitaa ka dhammaanaysa oo wax u hadhay male. Baa dhegeyso, Annagu laakiin waxa uma joojinayno, waan maqlaynaa, waan arkaynaa, laakiin taayada iyaan annagu ka door bidnay inaan maaragtay aan meel gaadhsiino. Nin hadlay maanta hadduu yidhaahdo Zaylac baan ciidan geynayaa, maxay baan geynaya hadduu yidhaahdo, waan maqli, laakiin ma keeni kara, waan ogahay. Zaylac waa Somaliland, ma iman karaa isagu? Ma iman karaa? Iska dhaaf ciidan uu keenay, isagu ma iman karaa? Ma iman karay. Sida meel adigu batay karayn ciidan baan geynayaa, ciidanka intaa la eg halkuu ku hayaa? Isweydiintu waxay tahay, markab qudhaata yaa loo xidhay magaaladii Muqdisho shalay toole? Hadduu ciidan haysto maxaa loo xidhay? Maa amniga uun maaragtay dariiqyada un baawrada la yidhaha dariiqa mara kan halkana marine, ileen dariiq kale ayaad dadka marinaysaa. Ma jiro ciidan. Waxaan arkayno eeg, wixii eeg waa lagu yaqaana, waxaan garanayna gebi ahaanteena waan garanayna. Ninkan inuun meesha waxba ku hayn, uu tanag madhan yahay. Tanaga madhan waa taqaan, tanaga timirtu kolkay ka dhamaatay ee madhan wuu qayliyaa, kolka saa u yalo wax yar u taabsadaan. Xasan Sheekh waa tanag madhan. Dee tanagan madhan ha iska qayliyo. Ha timirta tanagta waa taqaaniin baan u malaynaya. Tanagta waa kan subaga lagu keenay ee subag kolka laga dhameeyo wax ka qaylo badan, geed yar baa taabanaya buu qaylinaya. Xasan Sheekh waa tanaga. Dee tanagu ha iska qayliya, u dhaafa. Ha aayar ha iska qayliyo, annagu waan maqlayna, waan arkayna Xasan Sheekh inuu tanag yahay. Wax la meesha ku haya male. Siyaasad wuu ku burburay, ma garanayo siyaasad, ma hogaamin karayo Soomaaliya. Soomaaliya kala tagtay. Deni muxuu nalaa shalay? Soomaaliya way kala tagtay buu nalaa. Reer Puntland maxay lahaayeen shalay? Baarlamaanka Puntland maxay lahaayeen? Waad maqlayseen. War Etoobiya annagu abaalkeeda maba gudi karnaa la taagan yahay. Reer Puntland baa saa lahaa, Etoobiya abaalka inoo gashay ma gudi karayno. Isna wuxuu leeyahay Etoobiya cadow ah. Lafta Garee sidaasoo kale uu yidhi. Okay, yuu xakumaa? Dee ma ninka Muqdisho ba aan siinaba xukunkiisa. Muqdisho ba xukunkiisa aan idhaahdaba, Muqdishoba xakuma baan idhaahda, laakiin Muqdisho ma soo dhaafi karayo. Suu ku iman karaa meelaha uu sheegayo? Suu ku iman karaa? Ma Hawaawi buu ku arkay? Dee tanag mu ka duwan yahay ninkaas? Waa tanaga ama bireyda maaragtay lagu dhaansado, maaragtay biyaha, iyadoo kolkay madhan tahay way xida, iyada qudhada sida danagkay way xida. Kolka adeer tanag madhan weeyaan Xasan Sheekh. Wuxuu dooni ha ku hadlo, waan dhegaysanaynaa. Dhuusa dameer ma urtoon baan nagu leenahay. Dhuusa dameer adeer sanka lagama qabsado. Itaalku shalay wuxuu lahaa waxaana taageeraysaa Turki. Turkigu waa kan wuxuu taageeraya male. Anu dantayda maaragtay masalahay baan ugu seexanayaa buu yidhi. War warkaygii aan baalka samaysan. War waxaan waa maxay dee? Ya Alla yaqaan. Turkigu wuxuu yidhi anigu dantayda masale ay baan ugu seexanayaa buu. War maxaa ku dhacay? War baan yaan
Come on, come on, turn the radio on this Friday night, and I won't belong.
Waxaan war baan yaan sheer garaystay, warkiiba wuu ii furin lahay. Bal hadda dhegeyso. Kolkaa adeer ha cabaadaan, tii heestii la qaaday Hargeysa laga qaaday, ha ciyaan, ha cabaadaan, taasay dul taagan yihiin nimankan. Shalay wuxuu lahaa Turki baa yaa maaragtay yaa difaacaya, maraakiib Turkiya la soo dirayaa, baqbaqdooda waan ka seexan weynay oo maaragtay meel kasta miidiyahay dhigeen, maraakiib Turkiya la soo socda, yaa soo socota, kuwa dagaal baa soo socda, ku baalki tufayaa soo socda, ku maaragtay badda quusayaa soo socda, ku kalaa soo socda, wixii oo dhan hal bacad lagu lisay. Markab qudhaataa yimid, kiina wuxuuba u socday India. Beenta Xasan Sheekh waa tani weeyaan. Iminka kani Masar taariikh bay leedahay, waxay dundumisa mooye waxay dhisto weli lama hayo. Weli waddanay dhistay lama hayo, waddanay dumisa mooyaane. Kolkaa Masar Xasan Sheekh bay duminaysaa, Xasan Sheekh bay meesha ka qaadaysaa. Shalay toole waa la idili gaadhay oo Etoobiya ay dili gaadhay iyo sheekadaasuu meesha waday. Laakiin Masar waxay meesha u timid Xasan Sheekh inay qabriga ku hubsato. Waa nin sheegay maalinkan horta idin lahaa Qaahiraa qabri u qodaysa Xasan Sheekh baan idin odhan jiray. Dhegeyso.
Qaahira qabri bay u qodaysaa Xasan Sheekh, anigaa lahaa. Baadegeyso, Qaahira intay qabrigaa ku ridda Xasan Sheekh iyay dib isaga noqonaysaa. Waa niman Carabo, waa naqaanaa, fuulkay cunaan, basashay.